Waxaa beryahan dambe Somaliland ku cusub dad badan oo ka hadlaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii ama ha noqoto salaadiin, ama ha noqoto cuqaal, ama ha noqoto siyaasiyiin, shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisii ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysa weeye. Waa cidda shacabka masiirka ugu dhiibeen, waa cidkii shacabku cod aqlabiyada ay ku doortay. 85% bay xukuumadda talada hadda haystaa ku guuleysatay. Ummaddu kalsooni badan oo ay iyo shacabka reer Somaliland xukuumadda hadda talada haysta ku doorteen. Iyagaa markaa mas'uuliyadda xukuumadda ay mas'uul ka ah, haddii cid lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynba mas'uuliyadda ciddaas le. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado, inay salaadiintu shaqadooda ku ekaadaan, uqaashu inay shaqada loo egmado ku ekaadaan, cid walba inay shaqadeeda ku ekaato. Haddii cid walba shaqada loo egmaday ay ku ekaato, waxaynu garaynaa horumarka iyo waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Adduunyadan aad arkaystaan waxay horumar ku gaadhay inuu qof kasta shaqada uu leeyahay ku ekaado. Anuu wasiirkii beerahan ahay, wasiirka beeruhu waa inuu beerihii la igmaday, shaqadii mandate-ka u lahaa lay magacaabay waa inuu ku ekaado. Marka qof kasta waa inuu ku ekaado shaqada uu mas'uulka ka yahay. Waxaa iyadna beryahan dambe ee qaranka Somaliland kusoo cusboonaaday hubab la qaato, shacabka ku qaataan oo ciidamada qalabka sida, ama ha noqoto booliska ama ha noqoto militariga, la tuurtuuro oo la yidhaahdo muxuu shacabka ay qaataan. Runtii cidda mandate-ka u haysata inay qori qaadato ee xukuumadda waa aqoonsan tahay ee mas'uuliyaddu ay saarto waxa weye qof kasta oo ciidanka qaranka ka mida unbaa qori qaadan kara. Dadka shacabka waa inay iska ilaaliyaan inay qori qaataan, waayo waxay kala kulmi doonaan dhibaatooyin ayay kala kulmayaan. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland wada ilaalsano. Qarankan dhibaato badan buu soo maray, cadow badan buu leeyahay, cadow badan oo inagu wareegsan baa jira. Cid ka xun baa jirta nabadgelyada iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo doorashooyinka aad dhowrka jeer ee aanu soo marnay, cid ka xun baa jirta. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay wada ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Yaanu loo dheg taagin ama siyaasi kursi doonaya oo runtii doonaya inuu dhiig islaamku, dhiigga bini'aadamka kursi ku gaadha. Somaliland kama soconayso. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo halandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan bira ku qabtaan. Cid nabadgelyada qarankan, ama gobol ha noqoto, ama gobolka Awdal ha noqoto, ama gobollada kale ha noqoto, cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabaynaya ma jirto. Qarankani wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay wuxuu yidhi waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka. Marka yaana taa loo xaqal taagin. Soomaaliya iyadaa gubanaysa, iyadaa teknika iyo guryahooga lagu ilaalinaya, xaaladda ay ku jiraan baad arkaysaan. Xaalad dadku ay xaqal taagan ma joogno. Nabadgelyo iyo nolol fiican baynu ku noolnahay. Tiina waa inaan ilaalsanaa nabadgelyadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarankeenna inaan wada ilaalsano. Taas mas'uuliyaddeena runtii, taas baynu runtii shacabka ku waaninaya. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad runtii talo badan iyo waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee kula howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sanadkii dhaweed ee 2019-ka dadaalkaygu aad buu u badnaa, wax soo saar badan baanu samaynay. Xukuumadduna way ballan qaatay inaynu runtii raashinka, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey raashinkii waddanka ka soo go'ay oo dhan in la iibsado. Waxaa naga soo gaadhay haddana xanuunadan saameyn badan bay nagu yeesheen, laakiin haddana madaxweynuhu taa dadaalkayga waanu ku jirnaa. Markaa shacabka ku howlan dhinaca wax soo saarka, beeraleyda, waxaan ugu baaqayaa maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay inaad sii laban laabtaa wax soo saarka, waayo wadamadan aad arkayso wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weeye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha.
Marka waa inay shacabku labalaabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iidaystaan, waa inay dadaalkii aan sii labalaabnaa si dalkan horumar u gaadho oo aynu uga maaranno cunnada dibadda aynuga imanaysa. Taana waxaan kula dardaarmayaa beeraleyda. Runtii sidaad hadda muddooyinkan u dambeeyaad la socotaan, adduunkii oo dhan waxaa wareeriyey xanuunkan kalooraha oo runtii aad iyo aad fara kulul ugu haya caalamka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida oo guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo runtii talooyin badan iyo amaamir badan ku soo rogay inay siday dadku talooyinka iyo amaamirta badan u qaadan lahaayeen. Sidaad ogtihiin, dadka Soomaalidu inta badan uma dheganuulno ama talooyinka ama muxuu ahay amaamirta ka soo baxaysa guddida. Waxaad arkaysaa wixii amaamirtii ay dadku waxyaabaha guddida ka soo baxaya oo runtii dadku ay siyaabo kala badan u fasilayaan. Guddida runtii uu madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yahay waa guddi u nasteexaynaysa shacabka reer Somaliland. Waxaad ogtihiin xanuunkan in lagu kala qaadayo taabashada meeshii qofku taabtay hadduu taabto, in lagu kala qaadayo neefta, in lagu kala qaadayo hindhisada, in lagu kala qaadayo waxyaabo fara badan. Sidaa darteed waxaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo talooyinka ka soo baxaysa iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ay qaataan si ay u gaahay.